Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Xasan Deeq Nuur mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan wax yar ka nidhaahno waxa la yidhaahdo decision fatigue ama ku daalidda go'aan qaadashada. Waa xaalad jirta oo xaqiiq ah oo maanta dad fara badan haysato. Runtii zamankan aan ku jirno xaaladaha nafsiga zaa'id ayay usoo bateen, khaasatan dhalinyarada. Dad fara badan ayaa yacni ay ku adag tahay inay howlahooda si fiican u qabtaan, iyadoo ay u sabab tahay xaaladaha nafsiga ee jiro. Waxaan ka warqabnaa waqtigan lagu jiro qofka waxyaabo fara badan oo ku mashquulo ayuu haystaa oo internetka ugu horeeyo. Haddana sidaasoo ay tahay, sidii hore hadda ayuu problemka nafsiga ama waxyaabaha maskaxda la xiriirana ay badan yihiin macnaha. Almuhim, waxaan isku dayi doonaa inaan yacni silsilado ama barnaamijyo tixan oo ka hadlayo xaaladaha nafsiga inaan idinla wadaago isbuuciiba mar ama laba jeer, haddii Alla idmo. Haddii aan ugu cusub tahay, saaxiib yaal, nagu maxaan ku yidhahdaan, subscribe-ta nagu caawi. Haddii hore noogu jirtana, like-ta nagu caawi. Waana mahadsantihiin. Xaaladan la yidhaahdo decision fatigue ayaan wax badan ka dhihi doonaa. Maxay tahay? Maxaa sababa? Maxay ku imaadaa? Sidee qofka habdhaqankiisa u saameysaa? Calaamadaha lagu garto? Sidoo qofka yacni u yareyn karaa ama gebi ahaanba ugu takhalusi karaa? Saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa qofka qaba xaaladan? Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Runtii xaaladan la yidhaahdo decision fatigue waa xaalad maskaxeed oo ku dhacda qofka markii uu daalo kadib markii uu sameeyo go'aan qaadasho fara badan. Maskaxda bani'aadamka caadiyan waxay leedahay awood xadidan oo ay ku qaadato go'aano tayo leh. Markii awooddaas loo isticmaalo si xad dhaaf ah, waxaa hoos u dhacda tayada go'aanada qofka uu qaadanayo. Markii maskaxdu, maxaan ku yidhaahdaa, ay ku daasho miisaamidda xulashooyinka, waxaa gebi ahaanba ama guud ahaan u janjeerataa ama isku dayda inaad gebi ahaanba ka fogaato go'aan qaadashada ama aad samayso go'aano degdeg ah oo liita. Sidaas daraaddeed, xaaladan oo yacni decision fatigue la yidhaahdo ama ku daalidda go'aan qaadashada, sideedaba waxaa sababa qofka markii ay maskaxdu ay dareemto, maxaan ku yidhahdaa, full, yacni buuxnaan inay dareemto maskaxda. Maxaa sababayo? Choiceska faraha badan ayaa ku badanaya. Tusaale ahaan, meel baa wax ka gadanaysaa, dhar fara badan, kala qurux badan, waa ku wareereysaa, kamaa doorataa, kamaa doorataa, kamaa doorataa. Heer maskaxda waxay gaaraysaa ay ku wareerto, kii fiicnaay iyo kii tayo lahay aa kala gara wayso, iyo ugu dambeyn aad sababto mid la iska qaado inaad tiraahdo. Marka xaaladan waa xaalad jirto. Sidoo kale qofka howlihiisa caadiga xataa way saameysaa. Marka xaaladan sidee qofka bini'aadamka dabeecadihiisa saameyn ugu yeelataa? Tusaale ahaan, oraahdan ku qoran luqadda Ingiliishka haddii aan dhahno: "When you are under decision fatigue, you are more likely to procrastinate, rush to the easiest option or over simplify complex choice. People often end up defaulting to familiar or low effort choices even if those options are not the best." Micnaha, when you are under decision fatigue, you are more likely to procrastinate. Markii xaaladan aa ku sugan tahay decision fatigue, waxay u badan tahay inaa yacni aad noqoto qof wahsi badan ama yacni rush to the easiest option, ama inaad u degdegto yacni go'aanka ama optionka ugu sahlan, ama gebi ahaanba yacni aad ka dheeraato go'aan qaadashadaba inaad ka dheeraato. Xaaladda dadkan ku sugan waxay u badan tahay inay ku dambeeyaan ama inay doortaan dooqa u sahlan ama u fudud, ayagoo aan ka eegeynin tayada iyo saxnaanshaha dooqaas, mana hubiyaan inuu yahay doorashadaas doorashadii saxda ahayd. Marka dadka xaaladan ku sugan dabeecadooda qaabkay u saameynaysa waxaa ka mid ah qofka marka horeba waxay ku sababaysaa inuu noqdo qof wahsi badan. Hadduu go'aan qaadanayana, si fudud go'aanka kan ugu sahlan ayuu qaadanayaa. Hadduu wax baranayo, meelaha waxyaabaha ugu sahlan uu doorbidayaa. Hadduu howl qabanayo, howsha ugu sahlan ayuu doorbidayaa. Sidaa daraaddeed, waxaan adiga ma kuu habboon yihiin, ma kuu fiican yihiin, mustaqbalka wax ma kuu tarayaan, waxaas dhan ma ka fikirayo. Howsha ugu sahlan iyo meelaha ugu fudud ayuu wax walba ka abaarayaa.
Ama kale gebi ahaanba waaba ka fogaanaya inuu go'aan qaato ama wuu ka wahsanayaa. Sidaa daraaddeed waa xaalad jirto ay adag tahay in laga baxo. Calaamadaha lagu garto waxaa ugu horeeya, qofka wuxuu sameeyaa wahsi fara badan, ama sidoo kale decision avoidance, inuu ka fogaado go'aan qaadashada, or even physical exhaustion wax la yidhaahdo, jir ahaan ayuu daalayaa. Even though it's mental process, inkastoo xaaladan ay tahay mid la xiriirto ee maskaxda, haddana, maxaan ku dhahay, you feel physically drained, jir ahaan waxaad dareemaysaa yacni qof daalan. Sidoo kale you decide impulsively, yacni si deg deg ayaa go'aan ku qaadanaysaa, weliba adigoo aan ka fiirsanayn. Xaaladahaas haddaa isku aragtid, qof jir ahaan daalkiisa badan yahay, wahsi badan, go'aankii saxda aan qaadanayn, ama waxyaabaha sahlan fudeedka uu cararayo, wax culus aan rabin inuu qabto, waxyaabahaas waxaa qabtaa xaaladda la yirahdo ama waxaa ku sugan tahay xaaladda la yirahdo decision fatigue. So sidee, how to overcome ama or reduce this situation or this decision fatigue, xaaladan oo ku sugan tahay sidee ku yareyn kartaa ama ugu takhalusi kartaa? Waxyaabo fara badan ayaa la sheegaa, laakiin waxyaabaha macquulka waxaa ka mid ah, waxaa focuska saartaa inaad yareyso xaddiga faraha badan ee choiceska, dooqa faraha badan ee ku hor yaala. Tusaale ahaan, markii aad bixaysa ama meel aadaysid, waxaa waqti badan ku qaadataa dharka aad qaadanaysa: kan maa gashataa, kan maa gashataa, kan ma kugu soo baxaa, kan ma kugu soo baxaa. Waqti badan ay kaa qaadanaysaa. Marka choiceska faraha badan yaree. Dharka aad qaadanaysid dhar kooban ha ahaadaan. Dharka buluuga u jeceshahay, madowga u jeceshahay, wax colorkooda oo xadidan yahay oo aan ku wareereynin yani qaado. Choiceka yarey, adi limit garey, waxyaabo fara badan ha ka dhigin. Sidoo kale go'aanada ugu yani ugu muhiimsan ee noloshaada la xiriiro waxaa sameysaa subaxdii markaad soo kacdo oo freshka tahay samee, ama markii maskaxaan aad dareemaysid full of energy markaad tahay oo energy qof hay aad tahay, markaas doorashada sameey. Sidoo kale nasiino badan sameey, timetable sameyso. Waxaa kaloo samaystaa regular habits, yani dabeecado oo joogto ah oo si, maxaan ku yidhahdaa, maalin alla keeno jadwal cusub ama wax cusub iyo wax walba si aysan kugu cusboonaanin, marka hore ka baaraadeg macnaha. Haddii aan dhanka kale ka eegno saameynta ay leedahay xaaladan decision fatigue qofka ay ku leedahay, maxaa ka mid ah, sida ay daraasadaha muujiyeen, qofka ku sugan xaaladda decision fatigue ama ku daalidda go'aan qaadashada, qofkan caafimaad ahaan cunooyinka uu cunayo waxay noqdaan waa cunooyin waxyeeleynayo ama aan u fiicnayn caafimaadkiisa. Tusaale ahaan, qofka markuu wax soo iibsanayo wax badan iskama eego, wax walba fudeeda kusoo qaataa. Go'aan qaadashadii xatii iyo doorashadii xatii, maxaan ku yidhahdaa, kan iska soo qabo, kan iska soo qabo waayo, waxyaabo badan ma iska eegaayo, maskaxdiisa mashquul uma rabo, yacni wax walba wuu fududaysanaa. Sidaa daraadeed wixii uu roon xatii ma iska soo hubinayo. Sidoo kale waxay sameeyaan ama qofka ku yeeshaan, maxaan ku yidhaahdaa, ama qofka qaba xaaladan wuxuu sameeyaa impulsive buying, waxyaabo uusan u baahnayn ayuu iska soo iibsanaya. Suuquu aadayaa asagoo, maxaan ku yidhaahdaa, ka cararayo waxaan waqtiga kaa qaadanayaan iyo kan waaye, iska soo qaba, kan soo qaba, kan kusoo dar, kan kusoo dar, impulsive buying. Taasna waxay ku sabaysaa qofkan dhaqaale ahaan inuu yani hoos u dhaco, asay saameynaysaa. Maxaan ku yidhahdaa, waxaa laga yaabaa qofkan hadduu qof mas'uul yahay ama qof shirkado u shaqeeya hadduu yahay, go'aanada oo si fudud oo ku qaatay darteed ayaa waxaa laga yaabaa inuu khasaaro si u keento ama shirkadda u shaqeynaya u keento. Marka waa xaalad jirto oo qofka meelo badan ka saameynayso. Qofka mustaqbalkiisay saameyn kartaa, dhaqaalihiisay saameyn kartaa, caafimaadkiisay saameyn kartaa. Maxay u baahan tahay inaa in badan xaaladan aan ka baaraan degto. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad ka faa'iiday saaxiib, waxaa idin rajeynayaa inaadan subscribe naga iloobin oo aad nagu soo biirtaan. Waa mahadsantihiin.